Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan maxkamad la soo taagi doono rag burcad ah oo dhac ka geysanayay dukaamada ku yaala magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa si weyn u beeniyey warar sheegaya inuu iska casilayo xilka guddoominimo. Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Jenaraal Cabduqaadir Cali Diiriye Subxaaye oo ka mid ah saraakiishii sarsare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka howlaha guud ee Galmudugna waxa uu kormeeray injineerada ku howlan mashruuca lagu dhisayo waddo laami oo isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo weliba Cadaado. Daawadayaal, intaas waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.